Laga soo bilaabo caasimadda Sweden ee Stockholm, isagoo indhaha ku haya dunida, kani waa wargeyska wararka amniga internetka ee Soomaaliyeed. Subax, galab ama fiid hadba kay kuu tahayba, wakhti wanaagsan, waxaan ahay weriye firfircoon. Ku soo dhowow wargeyska Elektaroonig Bulsho waana stuudiyowgeena wararka amniga internetka ee Soomaaliyeed. Halkan waxaan idinkaga soo gudbinaynaa wararka ugu kalsoonida badan iyo kuwa ugu muhiimsan ee dunida amniga internetka, iyadoo diiradda la saarayo saameynta ama saameyn la'aanta Soomaaliya.
Sheekada ugu muhiimsan caawa waxaan ku eegaynaa horumarada Soomaaliya ee dhanka amniga internetka, iyadoo laga hadlayo heer caalami. Waxaan falanqayn doonaa dadaallada dhowaan dowladda samaysay ee xoojiyey difaacyada qaranka ee ka dhanka ah hanjabaadaha internetka. Madasha Qaran ee Amniga Internetka ee Soomaaliya waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Isgaarsiinta, Tiknoolajiyada iyo Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, NCA. Madashan koowaad ayaa lagu qabtay Muqdisho 29-kii Oktoobar 2023. Munaasabadda oo loogu magac daray Amniga Mustaqbalka Dijitaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa isugu yimid saraakiil dowladeed, wakiillo ka socda qaybta isgaarsiinta, bangiyada, iyo ururada bulshada rayidka ah. Dhacdadan ayaa calaamad u ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday xoojinta amniga internetka ee Soomaaliya. Madashu waxay soo bandhigtay khubaro iyo doodo guddi oo diiradda saarayay caqabadaha iyo fursadaha ku gedaaman amniga dhijitaalka ah ee Soomaaliya. 2. Shuruucda amniga internetka iyo sirdoonka. Shirka Golaha Wasiirada Soomaaliya oo uu guddoominayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ansixiyey sharciga amniga internetka iyo xeerka Hay'adda Amniga Qaranka iyo Sirdoonka 9-kii Nofembar 2023.
Sidoo kale, waxaan leenahay waraysi gaar ah oo la xiriira sida Soomaaliya ugu hogaaminayso qaaradda amniga dhijitaalka ah, iyadoo la tixraacayo waraysiyo aan la yeelanay khubarada amniga internetka ee caalamka.
Laakiin marka hore, aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee amniga internetka ee caalamka. Wariyahaaga goobta ayaa faahfaahinta ku haya.
Tixgelinta amniga ay hordhac horumar la taaban karo oo ku saabsan sirdoonka macmal iyo amniga internetka. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa soo saaray digniin muhiim ah. Faahfaahin: horumarka degdega ah ee tiknoolajiyada AI waxay la timaadaa khataro cusub oo internetka ah. Tani waxay u baahan tahay in ilaalinta lagu dhex daro nidaamyadan bilowga halkii lagu dari lahaa fikrado kadib. Saamaynta habkani waa mid muhiim u ah hubinta badbaadada iyo badbaadada keenista tiknoolajiyada AI. Jawaabta: mas'uuliyiinta hadda waxay diiradda saarayaan tillaabooyinka amniga ee ka hortagga ee horumarinta AI. Baahida amniga internetka iyo saameynta ganacsiga. Hordhac: shirkadda Cyber Security CrowdStrike Holdings waxay filaysaa rubuci maaliyadeed oo xooggan. Faahfaahin: saadaashan waxaa horseeday baahida sii kordhaysa ee xalalka amniga internetka si looga jawaabo kororka hanjabaadaha khadka. Saameynta isbeddelkan ayaa muujinaya muhiimadda sii kordhaysa ee amniga internetka qaybta ganacsiga. Jawaabta: shirkaduhu waxay si isa soo taraysa u maalgashanayaan kaabayaasha dhijitaalka ah ee ilaalinta. Jebinta xogta ee dekedaha Australia. Hordhac: DP World Australia waxay wajahday xadgudub weyn oo amniga internetka. Faahfaahin: hackers waxay heleen xogta shakhsi ahaaneed ee shaqaalaha, taasoo keentay in 3 maalmood shaqada laga joojiyo. Saamaynta dhacdadani waxay kor u qaadaysaa welwelka ku saabsan ammaanka kaabayaasha muhiimka ah. Jawaabta: shirkaddu waxay horumarinaysaa hababka difaaca internetka. Soo bandhigida siraha isku xidhka Kubernetes. Hordhac: nuglaan halis ah oo ku jira qaabaynta Kubernetes ayaa la daaha ka qaaday. Faahfaahin: cilmi baarayaasha Aqwo waxay ogaadeen soo bandhig dadweyne oo ah siraha qaabaynta xasaasiga ah, taasoo khatar gelinaysa ururo badan. Saamaynta nuglaantan waxay horseedi kartaa weerar silsilad sahay ah oo baahsan. Jawaab: cusboonaysiin degdeg ah iyo balastar ayaa lagu talinayaa. Jebinta xogta ee AutoZone. Hordhac: Auto qaybaha weyn ee AutoZone ayaa ka warbixisay jebinta xogta weyn. Faahfaahinta: jabsi ama hack-ga Move 8 wuxuu horseeday Tanaasulka macluumaadka shakhsiyeed ee ku dhowaad 185,000 oo qof. Saamaynta tani waxay muujinaysaa dayacanka hababka maaraynta xogta ee shirkadaha waaweyn. Jawaabta: AutoZone waxay ka shaqaynaysaa xoojinta tillaabooyinka amniga dhijitaalka ah. Ka gudubka xaqiijinta sawirka faraha ee Windows Hello. Hordhac: cillad amni oo ku jirta xaqiijinta sawirka faraha ee Windows Hello ayaa la kashifay. Faahfaahin: cilmi-baarayaashu waxay ku guulaysteen inay dhaafaan dareemayaasha faraha ee dhowr nooc oo laptop caan ah. Saamaynta tani waxay kor u qaadaysaa su'aalaha ku saabsan isku halaynta hababka amniga biometric. Jawaabta: Microsoft iyo kuwa soo saarayaasha laptop waxay u badan tahay inay xoojiyaan hababka xaqiijinta biometric. Barnaamijka Bounty Bug ee Microsoft. Hordhac: Microsoft waxa ay bilowday barnaamij cusub oo abaalmarin ah. Faahfaahin: shirkaddu waxay bixinaysaa ilaa 20,000 si loo ogaado dayacanka alaabteeda difaaca. Saamaynta tallaabadan waxay xoogga saaraysaa muhiimadda ka qaybgalka bulshada ee amniga internetka. Jawaab: cilmi-baarayaasha cyber security waxaa lagu dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan oo ay gacan ka geystaan. Weerar dhanka internetka ah oo lagu qaaday nidaamka maxkamadda Kansas. Hordhac: nidaamka maxkamadda Kansas waxaa lagu beegsaday weerar internet oo casri ah. Faahfaahin: xogta xasaasiga ah ayaa la xaday, waxaana loo hanjabay in lagu sii daayo shabakadda mugdiga ah, taasoo si weyn u carqaladaysay howlihii maxkamadda. Saamaynta dhacdadani waxay muujinaysaa u nuglaanshaha nidaamyada dowladda hanjabaadaha internetka. Jawaab: mas'uuliyiintu waxay xoojinayaan difaacooda internetka, waxayna baarayaan weerarka. Digniinaha ku saabsan nuglaanta Citrix Bleed. Hordhac: nuglanaan halis ah oo lagu magacaabo Citrix Bleed ayaa keentay digniino degdeg ah. Faahfaahin: kooxda Lockbit waxay bilaabeen inay ka faa'iidaystaan nuglaanta aaladaha Netscaler. Saamaynta xaaladani waxay hoosta ka xariiqday baahida loo qabo in wakhtigeeda la isku dhejiyo nuglaanta la yaqaan. Jawaab: Citrix iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda waxay ku boorinayaan maamulayaasha inay dalbadaan caawinaad degdeg ah. Jebinta xogta militariga iyo booliiska Kanada. Hordhac: jebinta xogta shirkadaha guuraysa waxay saamaysaa militariga Kanada iyo booliiska. Faahfaahin: xogta gaarka ah ee shaqaalaha dowladda ayaa la jabsaday. Saamaynta jebinta waxay kor u qaadaysaa walwalka ku saabsan amniga xogta shakhsi ahaaneed ee qaybaha ganacsiga. Jawaab: baaritaanno ayaa socda, waxaana la qaadayaa tillaabooyin lagu yareynayo khasaaraha. Tallaabo ka dhan ah isku gudbinta shabakadda khatarta leh. Hordhac: shabakadda Tor waxay qaaday tillaabo cad oo ka dhan ah isu gudbinta khatarta ah. Faahfaahin: diiwaangelin badan oo la xidhiidha nidaamka cryptocurrency ayaa meesha laga saaray khataraha daacadnimada awgeed. Saamaynta tani waxay tusinaysaa sida ay Tor uga go'an tahay ilaalinta shabakad sugan oo la aamini karo. Jawaab: dadaallada socda ayaa jira si loola socdo loona ilaaliyo shabakada. Baaritaanka jebinta amniga Sumo Logic. Hordhac: Sumo Logic waxay soo gabagabaynaysaa baaritaankeeda ku aadan xadgudub amni dhowaan dhacay. Faahfaahin: baaritaanku ma helin wax caddayn ah oo saameyn ku leh xogta macaamiisha. Saamaynta natiijadani waxay nafis u tahay macaamiisha laakiin sare u qaad. Saamaynta natiijadani waxay nafis u tahay macaamiisha laakiin waxay muujinaysaa khatarta joogtada ah ee weerarada internetka. Jawaabta: Sumo Logic waxay xoogga saaraysaa diiradda sii wadista tillaabooyinka amniga internetka ee adag. Adeegyada badbaadada internetka ee CISA ee kaabayaasha muhiimka ah. Hordhac: CISA waxay bilowday hindise cusub oo adeega amniga internetka. Faahfaahin: barnaamijkan tijaabada ah wuxuu bixiyaa adeegyo ammaan internet bilaash ah hay'adaha kaabayaasha muhiimka ah ee aan federaalka ahayn. Saamaynta hal-abuurkan waxaa loogu golleeyahay in sare loogu qaado ammaanka adeegyada muhiimka ah. Jawaabta: hay'adaha kaabayaasha muhiimka ah waxaa lagu dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan oo ay xoojiyaan difaacooda. Qayb kastaa waxay bixisa dulmar dhammaystiran Ku saabsan arrinta amniga internetka oo ku habboon baahinta tifaftiran iyo wargelin. Wararkeennuna waa naga intaas ee sidaas iyo nabadgelyo. Ilaa inta hadaad soo gaartayna commentska igu soo qor. Ama waxa aad xiisaynaysid oo aad doonaysid in aanu soo qaadano. Nabadgelyo.